Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacana wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaan meel alla meesha adduunka ka joogtaan. Kusoo dhowaada solaportal.com, Solaportal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka YouTube, isla markaana aad ka dhigi kartaan subscribe. Waa barnaamijkeenii falanqaynta jimcaha oo codsi ka yimid asxaabta aadka ugu xiran shabakadda iyo YouTube iyo Facebook aan u soo celiyey. Xilli aad muhiim ah ayaa lagu jiraa oo doorashooyinkii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa, hadduu Alla yidhaahdo, bishan dhexdeeda ka bilaabanaya ilaa laga gaaro February 8-deeda. Sidaa awgeed asxaabta igu xiran waxaan isiri u soo gudbi akhbaaraadka ay doonayaan. Soomaaliya haddaana inta badan wax ma akhrino, waxaan nahay oral society, dad afka wax looga sheego isla markaana la. Sidaa awgeed waxaan idiin soo gudbinayaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Ayaamahan waxaa jiray in dowlad goboleedyadii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, isla markaana federaalkii ay sarkeen. Waxaa la sameeyey wada tashi, wada hadal, kala qaybsi, waxyaaba badan ayaa la sameeyey. Sidaa awgeed waxaan doonayaa barnaamijkan xiisaha leh in aad sii qaybisaan, insha Allah. Jimco walbana waanu soo geli doonaa. Marka barnaamijkan haddii aad aragtaan openingka ama furitaankan uu ku furmo, waxaan ka hadlaynaa oo keliya, hadduu Alla yidhaahdo, dhanka iyo doorashooyinka. Marka mar kale dadka hadda nagu cusub waxaan idin xasuusinayaa qaabka ay doorashooyinka yihiin. Marka 20 secondkan kusoo dhawaada. Mar kale soo laabasho wanaagsan. Dadkaaga dhinac ka raac, qof walba ayaa xasuusta. Marka alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad leh. Xoogaa waxaan dareemaynaa xasilooni aad u wanaagsan ayaanu dareemaynaa, sababtoo ah odayaashii way heshiiyeen. Gabdho kuma jiraan, nasiib xumo. Odayaashii ayaa heshiiyey, way isla hadleen, waxay yidhaahdeen danta dalka waxay ku jirtaa in la wada hadlo, islamarkaana ummadda loo tulo. Taasna wax qof kastoo Soomaaliya ku farxo. Marka shirka Villa Soomaaliya uga socday madaxda DFS, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, ayaa waxaa lagu heshiiyey jadwalka doorashada. Marka qaabka doorashada loo gelayo ayaa sidan ah, bal si fiican la socda, iyadoo diyaarsan ayaan idiin soo gudbinayaa. 10-ka bishan aan ku jirno oo iminka 8 maalmood laga joogo ilaa iyo 20-ka bisha 10aad ee Oktoobar, waxaa lasoo magacaabi doonaa labada guddi ee doorashada, kuwaas oo ah heer federaal iyo heer gobol ayaa lasoo magacaabi doonaa. Marka deadlineka haysaan waxay tahay 10-kay bilaabayaan, 20-ka, 10 maalmood dhexdooda ayaa waxaa laga doonayaa in ay keenaan oo ay soo diyaariyaan guddiga doorashada ee federaalka iyo heer gobol. Bisha November ee soo socota 1-deeda ilaa iyo 30-keeda waxaa lasoo dhammayn doonaa ama gabagabayn doonaa xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada iyo meelaha lagu qaban doono codbixinta ayaa lasoo gabagabaynaya. Sida awgeed waxay haystaan hal bil ayay haystaan, waana in lasoo gabagabeeyaa bishaas dhexdeeda. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ayaa ku heshiiyey inay soo gabagabeeyeen xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada iyo meelaha lagu qaban doono codbixinta. 1-da bisha December, hadduu la yidhaahdo, ilaa iyo 10-ka bisha oo ah 10 maalmood, waxaa dhacaysa doorashada ugu horeysa, iyadoo laga bilaabi doono aqalka sare ama senadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa inta u dhexaysa 1-da ilaa iyo 10-ka December, 10 maalmood. Kadib 10-ka ilaa iyo 27-da oo markaa 17 days ama 17 maalmood ah, iyadana xilligaas waxaa lasoo dooranayaa aqalka hoose ee ah aqalka baarlamaanka ayaa lasoo dooranaya. Waa 10-ka 12 2020 oo ah December 10-keeda ilaa 27-deeda, 17 maalmood. Sidaa awgeed hal asbuuc ayay ka sarreeyaan ama loogu sii daray in ay doorashada ku qabsoonto. 1 bisha Janaayo 1-deeda 2021-ka waxaa dhici doona doorashada guddoonka labada aqal oo iminka ah senadka iyo aqalka hoose ayaa dhacaya. Marka 1-da Janaayo, New Yearka, waxaa dhacaya In labada guddoon ee iminka Xaashi iyo Mursal ay joogaan in guddoonkooda markaa lasoo doorto ayaa dhacaysa 1da bisha Janaayo 2021-ka. Marka ugu muhiimsan waxay noqonaysaa 8da Febraayo 2021-ka waxaa dhici doona doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Halkan run ahaantii intaan kasii falaqayn lahaa waan soo koobaya. Waxaa ku baaba'ay labadii sano ugu dambeysay, waxaa waqti aad u weyn la geliyey: dowlad baa ku darsanaysa, baarlamaan baa ku darsanaysa, hebel baa 4 sano doonaya, hebel baa 2 sano doonaya. Taana dad badan ayaa ka hadlay oo mas-uuliyiin ah oo aad u fara badan, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, oo arrintaas Zoom kaga hadlay. Waa ogeedeen, uu yidhi intaan aniga joogo ma jiro isu yidhi in waqti lagu darsado, waqtigii loogu talagalay ayaa maaragtay lagu qabanaya doorashooyinka. Inta ugu badan Soomaalida, majority oo Soomaalida, waxay doonayeen in doorasho waqtigii loogu talagalay uu ku dhaco. Xataa hadda sidaan ku aragno ay ku heshiiyeen xalay habeen hore, ma jiro wax technicality ah. Waa laga yaabaa technical markay dhacdana wax dhibaataa male, hadday ahaato 3 bilood, 6 bilood, waxba dhibaato keeni mayso. Dowladii hore way horey u sameeyeen, kuwana way samayn karaan. Laakiin waqti la yidhaahdo waa lagu darsanaya 2 sano, 4 sano, qof Soomaali ah oo runtii yeeli lahaa haba yaraatee ma jirto. Anigu labadii sano ugu dambeysay si kastoo dowladaan u taageera amaan u taageerin, waxaan lahaa waddankan waa qori isku dhiib. Wuxuu ku wanaagsan in qoriga la isku dhiibo si stability ay u timaado, si maaragtay xasilooni siyaasadeed ay u timaado, si nabadgelye u timaado, si dhaqaale u yimaado, si maalgelin loo sameeyo. Waxaa la doonaya siyaasadda ayaa ugu koraysa. Tanna Ilaahay mahadii ayay ku timid, dadkana shaqo fiican ayay qabteen. Odayaasha waa in mar walba loo mahadceliya, la yidhahdaa wax fiican ayay ummaddii u qabateen, dadka niyaddooda xoogaa kor ayay usoo kacday. Marka shuruudo ayaa jira, runtii dadka qaarkood way la yaabi doonaan, laga rabo murashaxiinta u tartamaya labada aqal. Waa sidan, kuwa aad u fara badan, laakiin waxaan ka soo qaatay dhowr points oo muhiim ayaan ka soo qaatay. Inuu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tabcan qof aan muwaadin ahayn maba noqon lahayn baarlamaan, maba geli lahayn labada aqalba. Dhimirkiisa inuu dhan yahay, inuu yahay qof maaragtay Ilaahay dhimirka waxba aan ka gelin oo hadli kara oo ummadda la deal garayn kara, wax samayn kara, u shaqayn kara, waa nin aan waalnayn haddii aan si clear aan u sheego. Da'diisa aanu ka yarayn 25, taasna waa macquul. Qofka inta badan waxaa la yidhahdaa, inkastoo hadda 25 jiro aad u aqli badan ay joogaan, haddana qofka waxaa la yidhaahdaa stable maaha, ma degana inta aanu gaarin 25 iyo wixii kasii weyn. Uu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ah waa inuu leeyahay yaa la yidhi, ama khibrad uu leeyahay. Ani khibrad waan fahmi kari waaye, laakiin waxaan is idhi waqti badan ha gelinin ee waxaad tidhahdaa dugsi sare. Dhowr sano waxaan advocate u ahaa ama aan buunbuuninayay oon doonayay in degree lagu daro si meesha loogu kala baxo, laakiin ma noqonin. Degree hadday noqoto oo degreedii la kasay, degree aan Cabdilla Shideeye ahayn oo la kasay hadduu imaan lahaa, waa lagu kala tegi lahaa meesha. Laakiin waxba dhibaato male, dugsi sare xataa waa macquul. Dad dugsi sare dhigto oo kuwa PhD haysta ka aqli badan oo ka karti badan ayaa jirta. Marka qofka looma maaragtay xasdo, lama yidhaahdo dugsi sare keliya ka soo baxday. Tan muhiimka ah markay lacagta imaanayso aanan ka hadli doono waa hadda depositka ama lacagta la dhiganayo, sababtoo ah anigii adiga oo dad masaakiin oo lacag baan haysan intaan tagno ma odhan karno xildhibaan ayaan doonayaa ama sanadka inaan galaan doonaya ama qalabka hoose ma dhihi karno. Lacag deposit ayaa lagaa doonayaa oo ah non refundable, aan soo laabanayn haddii hal markaa tagto. Depositka ama lacagta diiwaangelinta aqalka sare waa $20,000. Anigu personally $20,000 haddaan haysan lahaa, ganacsi ayaan suuqa Bakaaraha iyo suuqa xoolahan ka bilaabi lahaa, maba geli lahayn, sababtoo waa lacag aad u badan oo qofka averageka idinkay daawanay anagoo kale aan heli karin, noloshada ku heli karin. Aqalka hoose waxaa la yidhi waa $10,000 oo deposit ayaa dhigaysaa, islamarkaana lacagta dollarka ah kuu soo laaban mayso haddii lagaa badiyo. Haddaa badisidna waa good investment ama maalgelin fiican ayaa samaysay. Inta badan waxaan maqalnaa boqolaal kun oo dollar iyo adduunya ayaa lagu kala qaataa. Taasna insha Allah hadda mar dhowaan ka hadli doonaa lacagaha. CID inuu waraaq dembi la'aana ka haysto iyo dhowr qodob kale ayaa jira. CID inuu ka haysto waraaq, okay, no big deal, oo waxaad u fiican, ma doonayn dembiil inuu xildhibaan noo noqdo iyo waxyaalo kale ayaa ku jiraan. Marka wax micnaa yeelan mayso inta kale. Intan ayaa ah haddii conditionka aad soo buuxisid in aad ka qayb galaysid. Marka doorashooyinka waxay ka dhacayaan, si fiican u dhegaysta, 10 magaalo iyo Muqdisho oo lagu sii daray, 11 ayaa noqonaya. Waxay noqonayaan Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah, Baydhabo, Baraawe oo South West ah, Kismaayo iyo Garbahaarey oo Jubbaland ah, Garowe iyo Boosaaso oo Puntland ah, Dhuusmareeb iyo Gaalkacyo oo Galmudug ah.
Dabcan Gaalkacyo mar walba waa kala bar, iyo Hirshabeelle oo ah Jowhar iyo Beledweyne ayay ka dhacayaan shanta state ee Soomaaliya. Marka deegaan doorashada federaalka iyo qaabka loo kala qaybsaday kuraasta sidan ayay noqonaysaa. Haddii gobolkaaga uu ku jiro ama aad ku jirto, si fiican u dhegeysto. South West ama Koonfur Galbeed ayaa ugu badan kuraasta, 69 kursi ayay haystaan. Waxaana la kala geynaya magaalooyinka Baydhabo oo caasimada kumeel gaarka ama temporaryga ah, waxaa la geynayaa 44 kursi. Baraawe waxaa la geynayaa 25 kursi. Gobolka Banaadir oo caasimadda ah 51 kursi ayaa la keenayaa, kuwaasoo loo kala qaybinayo way ka duwan tahay, isugu jira beelaha Banaadiriga iyo beelaha kasoo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaa la siinayaa 46 kursi ayaa la siinayaa. Xildhibaanada iyo dadka kale ee kasoo jeeda ee Somaliland waxaa la siinayaa 46 kursi, halka laga siinayo qowmiyadaha Banaadiriga ah laga siinayo 5 kursi ayaa la siinayaa beelaha Banaadiriga. Jubbaland waxaa meel loo dhigay ama loo qoondeeyey 43 kursi. Kismaayo waxaa la geynayaa 27 kursi, halka Garbahaarey laga geynayo 16 kursi, 16, 16 kursi ayaa la geynayaa Garbahaarey. Runtii magaala madaxda temporaryga ama kumeelgaarka waa Kismaayo, laakiin tii rasmiga ahayd waxba lama geynin kolley, for obvious reason aan naqaano. Puntland oo ah hooyada federaalka, 39 kursi ayaa la geynaya. Caasimada Garowe 24 kursi, kuwaasoo ah kuraasta Nugaal, Sool iyo Mudug. Runtii waqti badan ayaanu ka hadalnay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, arrimahoodana mar walba waa very complex, laakiin waa dad Soomaaliya, Soomaali jecel, calanka jecel, midnimada jecel. Mar walba arrimahooda in laga warqabo qof kasta oo waddanka madax ka noqda faa'iido weyn ayay u keenaysaa. Marka Nugaal, Sool iyo Mudug 24 kursi ayaa waxaa la geynayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland. 15 kursi oo kale waxaa la geynayaa caasimadda ganacsiga ee Puntland, magaalada Boosaaso, kuwaasoo ah Bari, Sanaag iyo waxay noqonaysaa Bari iyo Sanaag ayay noqonaysaa 15ta kursi ee la geeyo Boosaaso. Hirshabeelle oo ah state aad muhiim u ah oo halbowlaha ama bartamaha Soomaaliya ku yaala, waxaa la geynayaa 37 kursi ayaa la geynayaa. Jowhar oo caasimadda ah waxaa loo qoonday ama loo asteeyey 15 kursi, halka magaalada caanka ah ee Beledweyne la geynayo 22 kursi la geynayo. Ugu dambayn Galmudug oo ah meesha hadda ugu muhiimsan oo shirar badan Galmudug waxaanay ka bilowdeen doorashooyinkan, hadday ahaan Galmudug 1, 2 iyo kii Muqdisho ka dhacay oo 3 ahaa, islamarkaana intii la doortay dadka cusub ee hadda yimid isbeddel aad weyn ugu sameeyey, 36 kursi ayaa loo qoondeeyey. Waxaan la kala geynayaa tabcan Dhuusamareeb oo caasimadda ah 24 kursi, halka 12 kursi la geynayo Gaalkacyo. Mar walba xusuuso, Gaalkacyo waa labo, waxaa loo qaybiyey Puntland waad ogtihiin iyo dhanka ah Galmudug. Marka ugu horreyn dowladda madaxweyne Farmaajo waa in loo hambaliyeeya sida hufnaanta leh ay u diyaariyeen doorashada soo socota, sababtoo ah waxaan inta badan maqalnay Farmaajo iyo asxaabtiisa iyo dowladdiisa dhowr sanay ku darsanayaan, ma yeelayno sidani. Mar walba qofka danta Soomaaliya eegaya ma eegaynin in la yidhaahdo ku darsi ayaa dhacaya. Waxay ahayd in la yidhaahdo waddankan wuxuu u baahan yahay qori isku dhiibka in la sameeyo. Aan ku celceliya mar walba in qori la isku dhiibo, waayo Farmaajo waa adigoo kale, waa Soomaali, 9 bilood ayuu ku dhashay, waa anigoo kale. Marka madaxweynuhu noqon kara, aniga waa noqon kara, adiga waa noqon kartaa. Marka qof maaragtay dhexaltooye boqortooye maahan waddankan. Marka sidaa awgeed waa wax fiican dowladda ay samaysay, madaxweynaha in lagu hambalyeeyo, golihiisa wasiirada ee hadda maanta waxaan maqlayaa hadda source aan ka helay Villa Soomaaliya waxay ii sheegeen ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, golaha wasiirada ee kumeel gaarka ah inay kulmeen. Kolley waxa soo socota dib isku shaandhayn, dad la bedeli doono, waxyaabo badan ayaa next 48 hours, sidii 40 saac soo socda soo bixi doona Solar Portal. Mar walba wixii dhaca oo xaqiiqda waa idinla wadaagaya. Marka dowladdu waa in lagu ammaanaa, la yidhaahdaa cabsidii ummadda ay qabtay iyo political stabilitygii in la wiiqo laga baqayay ma dhicin. Waqti fiican ayaa la sameeyey, waqtigeeda waa lagu qaban karaa, waana filayaa in sidii loogu talagalay uu u dhacayo. Marka inta badan waxaan waqti aad u dheer aan gelinay oo aan idhi 8da Febraayo ma dhacayso, waxaa lagu darsanaya 2 sano, 3 sannadood, 4 sannadood. Madaxweynaha waqtigiisuu ku yimaado wuxuuna noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey oo marka hal maalin extra markaan ku darsanin, hadday ahaan technical sida loo wado hadday u dhacdo hadda.
Ma laga yaabaa sida labada wax walba u dhacan? Allahu yaclam, Ilaahay baa og, anaga ma ogaan karno siday u dhici doonto. Laakiin haddii sida hadda aan u aragnay u dhacdo, waxay noqonaysaa madaxweynaha inuu noqdo kii ugu horeeyey oo hal maalin ama nus maalin aan ku darsanin oo waqtigii loo cayimay kaga degay oo yiri: "Haddii aan soo laabto waan soo laabtay, haddii aanan soo laabaninna qof kale Soomaaliya uma qabanaya meesha. Kenyaati, Etoobiyaan iyo Carab qaban mayso." Marka waxa kaloo oo aan maqlay, source aan ka maqlay maanta, maana xaqiijinin, siyaasiyiin mucaarad ayaa la sheegay in ay welwel ka muujiyeen doorashada lagu dhawaaqay, iyagoo sheegaya in hoose laga soo geliyey oo aan diyaar u ahayn xilligan. Waa isma qabato ama irony. Taas 100% ma xaqiijin karin, laakiin waa la soo tabiyey, meelo qaarkood ayaa laga soo sheegay oo la yiri hoos ayaana laga soo geliyey. Marka isma qabanayso, waxay noqonaysaa irony, waayo xisbiyada qaarkood iyo dadka soo sharxay waxay lahaayeen waddankan hal maalin laguma darsan karo. Marka hadda haddii hoos iska soo geliyey oo yidhaahdaan bal hanaloo suga hal sano xogaa, waxaan filayaa dad aad u fara badan inay dhib ku noqonayso. Taasna u malayn maayo cid ka yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo lasoo tabiyey oo la sheegaya ayaamahan dambe, waxaad aragteen qof walba inuu soo gashto sawir, uu soo gashto oo xildhibaan ama wuxuu rabaa madaxweyne ama wuxuu doono inuu noqdo. Good luck, gabdhaha iyo wiilasha, qof walba nasiibkiisa ayuu leeyahay. Laakiin dadku waxaan ku waaniyaa, sawir intaad soo gelisaan, sinaan, cadaalad iyo horumar ka joojiya, wax cusub keena. Xataa waxaad tidhaahdaa: "Anigu electionkan waxaa iga baxaya 100,000, waxaan doonaya 4 sano aan joogo 1 milyan inaan ka helo." Waa daacad, honest ayaa tahay, daacad ayaa tahay. Laakiin sinaan, horumar iyo cadaalad iyo waxbarasho iyo waxa dadku waa ka daalan, horey usoo arkeen. 4 sano ka hor waan maqalnay, 8 sano ka hor waan maqalnay, haddana waan maqlaynaa. Wax kale la imow. Waxaad tidhaahdaa: "Misheerka aan qaadan doono oo 5ta ama 10ka kun ah, bisha ugu horeysa scholarship ayaa arday ugu diraya." Dadka kusoo jiidanaya. Laakiin haddii oo sawir intaasaa usoo sita Cabdinaasir oo kale aad tidhahdid hufnaan, horumar, waxaasaad tidhahdid, dadku waxaas waa ka daaleen. Sawiradana iska bedela, gacmahan aad taagaysaan, gacmahaasaan isu qabanaysaana joojiyey. Waxaas waa classic waay, looma baano wax laga tegin. Waxaa kaloo la sheegayaa in 70% xildhibaanada iminka fadhiya, sitting parliament ah, aanu soo laaban doonin. That's very good news. Ma ahan inaan necbaa xildhibaanada sharafta leh. Waxaan filayaa 70% aniga inaan aqaano, saaxiib aan nahay, inta kalena ay yaqaanaan. Sidaa awgeed ma soo noqon doonaan ayaa la maqlay, iyadoo la arki doono dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar oo da'yar inay bedeli doonaan. Taana waxay guul u tahay qaranka Soomaaliyeed. Sababtu waxay tahay waxaa la doonayaa fresh face ayaa la doonaya. Fresh face ka sokow, wejiyadan cusub, waxaa kaloo la doonayaa dad wax bartay ayaa la doonaya. Qofku markuu wax barto, waxyaabo badan ayuu waddanka u keeni karaa. Laakiin qofkaan wax baranin oo tolnimo iyo 4.5 lagu keeno, wuxuu doonayaa how to enrich yourself, sideed uga taajiraysaa. Meeshan xildhibaannimada laga helo looma tago in laga taajiro. Ninka ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan wuxuu noqonayaa ninka la yidhaahdo: "Wallahi xildhibaan hebel shaqo ayuu hayaa, deegaan kusoo jeeda ayuu tegey, jid ayuu u dhisay, isbitaal ayuu u dhisay, waxyaabo badan ayuu ka bedelay." Ninkaas ayaa ah ninka sharafta ku noolaan doona kuna dhiman doona. Laakiin markii villooyin aad taagtid, musuq maasuq aad gashid, deal aad samaysid oo reerkaaga ay kaa dhaadhiciyaan "Nin doqon baa tahay, maxaad ka qabsatay?" Reerkaaga waa inay ku yidhaahdaan: "Maxaad qabatay waddanka? Maxaad u qabatay waddanka Soomaaliya? Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudi iyo Kenya iyo Etoobiya ma ka difaacday walba?" Xildhibaano aad u sharaf badan ayaa jira, ka hadla qadiyadda Soomaaliyeed ka hadla. Laakiin maalintii lagu doorto, adiga sheekadaad ay noqoto in wasiir portfolio aad heshid ama agaasime lagaa dhigo oo villooyinka ugu quruxda badan ee swimming pool kale Muqdisho aad ka dhisatid, ogow waxaad noqonaysaa damiirka waad is og tahay lacagtan annagaa iskale, annagoo dhan ayaa iska wadalay lacagtan, adigu ma lihid lacagtan. Inaad noogu shaqaysid awooddaas iyo xasanaadaas ayaa lagu siiyey. Marka waa wax aad loogu farxo in dhalinyaro aad u fara badan ay yimaadaan, ay soo galaan, islamarkaana qof walba oo Soomaaliya ku farxayo. Dhalinyarada ha la doorto, chance ha la siiyo, gabdho iyo wiilal, qoondooyinka ha la kordhiyo, ha yimaadaan dad xataa noo mateli kara baarlamaanada Carabta iyo Africa iyo markay tagaan dhihi Allay lehe waa astaantii Soomaalida. Dad wax bartay, dad tolka ma aragtay aanu ku dheganayn oo maaragtay wiilasha dee xaniyahan kaga dheganayn, kuwaasaa la doonaya. Laakiin haddii aad noqotid qof tolka keliya u shaqaynaya, baarlamaanka tolka lama yidhahdo, waa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qof kasto dabcan in general tolkaaga ayaa meeshu keenay, regionka meesha kasoo jeeda wax u qabo, laakiin in general waxaad ku socotaa calanka Soomaaliya. Taas ayaa la doonaya xildhibaanada. Haddii kale waxay noqonaysaa business as usual, oo ah waxa iminka annaga aan ku baaba'nay oo aan daba socno hari habeen. Taasay noqonaysaa. Taasna waxay noo keenaysaa In waddankan jugjug meeshii joog ay dhahaan reer koonfurta, waxba aan isbedelan ayay noqonaysaa. Marka tan kale, siyaasadda Soomaaliya waxaa laga dareemaya iminka xasilooni aan la filayn. Runtii lama filayn xasiloonidan, qof filaya haba yaraatee ma jirto, taasoo dan ay u tahay dadka Soomaaliyeed. Naxdin weyn ayay ku tahay cadowga Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda. Runtii dad badan ayaa sugaya, waxay lahaayeen hadday ahaan lahayd Kenya oo marar badan aan ka hadalnay, islamarkaana maanta aan kusoo dhexdaray dad badan oo Soomaaliya ee Geda ka afduubatay. Waxay sugayeen in friendly person uu yimaado, qof saaxiib camal uu yimaado, u dhow iyaga, qaadkooda u soo daaya, dantooda kale u sameeya inuu yimaado. Marka cadowga dalka gudihiisa keliya maankan, dibadda xataa indhuhu nagu hayo, hadday ahaan lahayd Carabta, hadday ahaan lahayd noocay doonaan ha ahaadan. Aniga Carab ima kala furna, waa isku mid. Carabta hadda oo Falastiin xuquuqdooda ku cayaartay aniga axsaan ii samayn mayso, Soomaali ahaan i jeclaan mayso. Marka muhiimadda qofka smartiga ah ee aqligiisa furan yahay, wax fahmaya ee Soomaaliga xildhibaanka waxaa laga doonaya inuu saasu fikiro, yiraahdo allailehe waa in aan sidan u eegaa. Laakiin waxaad ogaataan Kenya kale iyo Ethiopia waxay sugayaan friendly xildhibaan, saaxiib xildhibaan ah, wasiir oo maaragtay saaxiib fiican ah, madaxweyne saaxiib fiican ah. Taasna waddankay hoos u dhigaysaa. Nabadii nolol waxaama ku tilmaami karaa si kasta friendly u yihiin, xoogaha way ka yara gaabsadeen oo sheekadii business as usual mana lagu fikirin in qaad Soomaaliya laga istaajina, inkastoo qaad meel walba haddii uu yaallo, Muqdisho uu yaallo, meel walba uu yaallo, laakiin diyaaradihii sunta keeni jiray oo lacagaheena qaadan jiray oo maaragtay islamarkaana nagu dhaga hadli jiray oo na fadeexayn jiray, humiliation nagu samayn jiray, sheekooyinkaas waa lasoo afjiray. Marka lacag waa muhiim, dhib ma ahan. Lacag election ayaa lagu galaa. Hadda haddii maanta aan doonayo aniga inaan noqdo xildhibaan federaal inaan noqdo, waxa ugu horeeya la weydiinayo 10,000. Ani conditionkaas absolutely ma soo buuxin karo. Kan dugsiga sare iyo wixii kaloo soo raaca iyo CID waa soo buuxin kara, inaan Soomaali ahayn waa caddahay, laakiin 10-kan kun ma soo buuxin karo, been waa xaaraan. Marka lacag waa muhiim. Boqolaal jeer ayaan ka hadlay in lagu sameeyo qaabka finance, electoral finance waxa la yidhaahdo oo adduunka dhan ka jira, waayo waddanka Maraykanka, waddanka Ingiriiska, waddamada adduunka ugu qanisan, ugu waaweyn, xabsi daa'in aad u dheer ayaad gelaysaa haddii lagugu qabto in financial irregularities aad samaysid ama qof dan leh oo Ruush ah ama Chinese ah lacag uu ku siiyo, marka dambena Congresska soo fadhiisid aad tidhaahdid danta Chinaan ka hadlaya. Marka Soomaaliya arrimahaas halis ayay ku yihiin. Marka doorasho mar walba waa in lacag la helaa. Doorashooyinkii 2016kii afar magaalo oo Soomaaliya ayay ka dhaceen oo aad taqaanaan. Ma hubo 100% inaan saxsanay in kale. Waxaan u malaynaa Baydhaba, Cadaado, Garowe, Kismaayo. Maal ku baxay iyo waqtiga ku baxay waxaa lagu qiyaasay xilligan 15 million, haddaan saxsanay afartan magaalood 15 million. Hadda 2020ga la joogo magaalooyinka waa 10 iyo Muqdisho oo 11 ah. Ugu yaraan 30 ilaa iyo 40 milyan oo dollar ayaa loo baahan yahay. Maxaa ku baxaya? Securityga waxaa ku baxaya, dadkii delegationkii oo boqolaalka ahaa in la geeyo hoteelo, la quudiyo, lacag hoos laisaga dhiibo. Soomaalina corruptionka halkan ayay naga maraysa, qof walbana waa ogyahay. Marka lacag mar walba waa loo baahan yahay. Qofka ku yirahda lacag la'aan ayaan election gelayaa, waxba iskuma, waxba kuma sheegin. Marka kuwa halista maxay yihiin? Marka kan ugu halisan waxay tahay lacagaha dibadda ka yimaada. Lacag haddii aniga aan ku siiyo caawa, aan ku yidhahdo $100 ayaan ku siinayaa, waxaan rabaa something in exchange, in wax aan kugu sameeyo, in Soomaali ahaana la iibsado ama xildhibaanadeena ama wasiiradeeda qaarkood la iibsadana aad ayay u fududahay. Waxaa la iibsadaa kuwii Maraykanka oo noloshooda iska fiicnayd oo waad aragtay Ruushka iyo Chiniiska iibsadaan. Sidaa awgeed lacagaha dibadda ka yimaada boqolaal jeer ayaan baarlamaanka xildhibaanadan kala hadlay, hala sameeyo legislation ama sharci qofka declaration uu samaynayo yidhahdo lacagtan Imaaraadka iga timid, lacagtan Qadara iga timid, lacagtan Kenya iga timid, lacagtan Ethiopia iga timid ama meel kale iga timid. Waxay aadaba xataa haddii qof Soomaali oo dhalasho haysto, Ingiriis ama Maraykan ama Chinese haysto, uu lacag uu bixiyo, marka ummadda loo soo bandhigo, sababtoo ah money corrupts. Lacag haddii la helo, qofka villa loo dhiso, diyaarad jet lagu qaado, first class hotel la dejiyo, corruptionka ugu weyn ayuu gelayaa. Haddii la yidhaahdo Soomaaliya Imaaraad ayaa la wareegaysa ama baabi'inaysa si Yemen ku samayso kale, qofkaas wuu samaynaya, xildhibaan noocu doona ha ahaado. Ma lihi xildhibaanada waa dad corrupted ah. I suppose dad aad u fiican ayaa ku jira, wasiirada sidaas oo kale, madaxdeena ma lihi, laakiin qofka bani aadamka. Sidaa aaweed ayaa looga baahan yahay in lacagaha adimada, hadday ahaan individual ah ama party funding kuwa ah, in la xadido, la iska ilaaliyo, sababtoo ah Imaaraadkoo kale iyo Qatar iyo Ethiopia iyo lacag way haystaan. Haddii ay yidhaahdaan danteen in long term ayaa ku jirta, 100 million ama 300 million aan ku qarash garayno, waana ognahay siyaasiyiin Soomaali ah ayaa Carabta iyo Afrikaanta dariska ku xiran, waddanka ayaa halis gelaya. Muxuu u gelayaa ninkan?
Waa af waxun xishow ayuu noqonaya. Marka dadka waxaan la doonaya inay waxaan fahmaan. Hadduu noqdona waddanka wuu gadmaya. Adiga oran maayo Bakaaraha iyo inta udhexaysa Buulaxoobay anaa iskale ku oran maayo Carabka, laakiin siyaasigu gadaal kasoo taabanaya, siyaasiga baarlamaanka jooga ama wasiirka wuxuu ku leeyahay inta u dhexaysa meeshaas. Waan aragnay Imaaraadka waxay ku sameeyeen meeshan waddankan Yemen oo Carab ay isla yihiin ayay ka nixi waayeen, annagoo Afrikaan oo East Africa ku nool naga nixi maayaan. Marka waxaa la doonayaa dadka waddanka jecel, Soomaaliya jecel, jiritaankeeda jecel, in ay waxaas ka feejignaadaan oo eegaan. Marka dadka tartamaya ha loo sameeyo financial disclosure wax la yidhahdo, ama ha soo bandhigaan, sababtoo anoo maanta haddii 10,000 dad ay ka soo deensado oo xildhibaan doonay inaan ku galo brito account bankigayga ama Dahabshiil ama Taaj ama Hormuud waxay ahaataba, haddii la yidhahdo soo bandhig oo laga helo 3 milyan, intee ka keeni karaa? Waxaan ka keeni karaa keliya in la isoo siiyey ama China ama Carab ama Afrikaan ay soo siisay, isla markaana dantoodan u fulinaya. Anigu jacayl Cabdinaasir ahaan ama Soomaali ahaan ama xildhibaan ahaan aniga ii qabaan ma jirto. Waxay doonayaan waddanka inay kala gataan ayay doonayaan. Marka financial disclosurekaas aad ayuu u fiican yahay, hadday ahaan lahayd party funding, hadday ahaan lahayd individual, hadday ahaan lahayd, oo wax aad u fiican oo ka hortegaya waddanka in musuq maasuq markaa loo horseedo inuu ka hortegayo. Marka hadda alxamdulilah waktigii loogu talagalay waxaan ay u dhacayeen way dhacayaan, qof walbana waa ogyahay inay dhacayaan, waayo qof qof ka yeelay haba yaraatee ma jirto. Marka Soomaalida haddaan nahay, waxaan looga baahan yahay oo keliya in aan taageerno dowladdina, aan taageerno oo waqtigeeda ku qabato, sababtoo ah dowladda weli waa legitimate, waqtigeeda ku joogta, waa dowlad sax ah, ma ahan qori caaradiis kuma imaanin, waxay ku imaatay doorashay ku imaatay. Marka doorashada qofka soo gelayo waxaan model u noqonayna East Africa. Hadda Ethiopia systemkan male, Kenya systemkan male, way leeyihiin in a way, laakiin waa laisku haysaa sida hadda annaga aanu nahay oo kale maaha. Marka waxaa looga baahan yahay in xildhibaano tayo lasoo doorto, in maaragtay hadda wasiirada xataa dib u shaandhayn lagu sameynayo wasiiro tayo la keeno. I suppose wasiiro badan oo tayo way ku jiraan, laakiin wasiirka iyo xildhibaanka marka shaqada la siiyo, marnaba ha u malaynin inaad naga fiican tihiin. Waxba nagama fiicnadiin, qof aad ka fiican tihiin haba yaraatee ma jirto. Soomaali baa tihiin, gabar iyo wiil waxaad tihiin bay oday, annagana Soomaaliyaan nahay. Qofka hadduu wax barto, annagana wax waa barnay intaan baran karno, idinkana waa barateen. Waxaad haystaa xasanaad waa ka degaysaa. Haddii laga qaado waxaa noqonaysa private citizen, aniga iyo dadkay daawanayo ayaad noqonaysaa. Marka dadka wax ma dheerin, waxa kuu fiican marka la dardaarmo, haddaad xildhibaan noqotid ama wasiir ama madaxweyne ama inaad ahayd qof humble ah, qof dadka ay soo jiitaan, u soo dhowaado, la hadla. Soomaalida waxay ku mamahdaa abaar waa baxaysaa, ceeb baa daran. Adigu dhaxal uma yeelanin inaad madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wasiir ama xildhibaan aad ahatid. Maalin baad ka degaysaa. Dadkii aad salaanta u diiday ama aad ignore garaysay ama aad u malaysay guri ka qurux badan ayaa degan tahay, you're better than them, dadkaas mar walba way ku xasuunaanayaan, lakin adiga ma xasuunaanaysid. Markaas ayay sheekada wiishka markaas kugu yeeraya. Marka taas ayaa muhiima. Waxyaalahan kale la sheegaya waddanka hadda, haddii odayaashii dowlad goboleedyada shanta ahaa ay isu yimaadeen oo ay ku heshiiyeen oo ay yidhaahdeen waxa Soomaali dan u ah in laysku yimaado, la wada hadlo, go'aan la wada gaaro, dad badan ayaan ku farxi doonin kuraasta qaabka loo qoondeeyey, sida loo keeni doono, iyo dad badan ayaan ku faraxsanayn. Laakiin vast majority oo Soomaalida way ku faraxsan yihiin in waddanka stable uu noqdo, uu dego, xasilooni fiican uu helo. Laakiin haddii xasilooni darro ay imaato, qof kastoo Soomaaliya u daran tahay, ama hayso baasaboor ajnabi ah ama ha haysanin, mar walba Soomaalida waxay kuma mahdaan lama huraan ama waa caws jilaal ayaa la yidhahdaa. Mar walba inta ayaa loo soo laabanaya. Marka waxaad ogaanaysaa markaad xildhibaan tahay ama wasiir tahay ama madaxweyne aad tahay, haddii aad tirahda xataa dibaddaan ku noolaanaya, anigu waxaan qof baasaboor haystay, lacag haysto, marka aad dhimatid Muqdisho ama Garoowe ama Hargeysa ama waxa lagaa soo dejinaya Kismaayo. Wabillahi towfiiq, waan idin salaamayaa. Wixii kusoo kordha arrimahan dib u shaandhaynta oo caawa iyo habeen dambe labada sida la iisoo sheegay, mar walba Sola Portal waa idiin soo wadaagaysaa. Qofkii xildhibaanimo doonay, qofkii xildhibaana, qofkii wasiira, qofkii madaxweyne ah, mar walba in waxaad solaportal@gmail.com la soo xiriira, waan idin waraysanayna. Waraysigeenana ma ahan soft waraysi, ma ahan wixii jira lagaa waraysanaya. Isdiyaar, election ayaa imaanaya. Ilahayna waxaan ka baryaynaa in madaxweyne fiican Ilaahay noo keeno. Madaxweynaha hadda jooga hadduu fursad u helan, Ilaahay asaga noo soo celiyo. Hadduu Soomaaliya u fiican yahay, ra'iisul wasaare ayaa jooga, mid fiican Ilaahay noo keeno. Kan jooga hadduu nin fiican yahay, weli chance aan siino, aan taageerno. PM Roble waan kusoo celiyey mar badan, ninkan cusub ee dhalinyarada hala taageero. Waa 100%, xataa ma ahan 99%, ma 100% hala taageero. Dad fiican ayuu keenaya, I suppose dad uu malay inay fiican yihiin oo jalaafoodan waa la keenaya. Marka waxba dhibaato male, waan ka gudbaynaa. Waxaan Waddanka progress fiican ayuu ku socdaa. Ilaahayna maaragtay nabadda hanoo kordhiyo. Waa salaamantihiin, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.